Ambiyadu ilaa uu nabigeena ka soo baxay sallam, hada taariikh waa taariikh aan leenahay. Nebi Nuux taariikhdiisa anna kaale, Nebi Ciise taariikhdiisa Qur-aanka iyo xadiiska ku dhigay anna kaale. Hada taariikhuna. Taariikhda labaad waa khaas, waa tii ka soo bilaabmatay markuu Ilaahay soo diray nabigeenna sala Allahu alay wasalam ilaa uu Ilaahay ku ubsanayay, kadibna ilaa maanta socota. Hada yusamaa altaariikhu alislaami. Taariikhdu in la barto Qur-aanka inoogu yeedhay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu. Ilaahay wuxuu dhahay jalla wacalaa, ininku hortiin adduunka waxaa soo martay taariikh iyo sunan. Haddaba maxaad yeelaysaan? Dadku waxay noqonayaan laba qolo waaweyn: qolo daawata taariikhda, ka sheekaysa base maqasha, qolona taariikhday barataa. Taariikhda intay barato iyay wax kala soo baxdaa. Labadaa kaa noqonayno annakay noo taalla. Amarka Ilahay baa ina siiyey: waa dhulka socda oo taariikhda akhriya oo eega waxa dunida ka dhacay, kadibna fanduru, wax eega oo eega siday ummadihii hore u dhammaadeen, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay jala wacala wuxuu yihi: awalam yasiiruu fi lardi, dhulka maxay u socon waayeen? Markaa maxaa dhacaya? Fatakuuna lahum quluub, caqligooga iyo quluubtooda koraysa, yacqiluuna biha, aadaan yasmacuuna biha, acyun yubsiruuna biha. Caalamku siduu u socdaad fahmaysaa haddaad taariikhda fahantid. Walidaalika waxaa la yidhahdaa: man laa yaqra'i taariikh laa yafham alwaaqic. Qofka aan taariikhda akhrin waaqica uu ku nool yahay ma fahmo. Waman laa yafham alwaaqic, waaqica uu ku nool yahay qofka fahmayna, laa yukhatidu lilmustaqbal, mustaqbalka uma samayn kara takhtiid. Walihada buu Ilahay leeyahay: siiruu fi lardi. Waxaa intaas oo dhan, taariikh oo dhan waa inaad barato, laakiin ta ugu muhiimsani waa taariikhda ummadda islaamka inaad baratid. Taariikhda ummadda islaamkuna afar marxaladoodoo waaweyn bay soo martay. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxalatu ta'siisu walbinaa, ta'siisi walbinaa, marxaladdii ummaddan la asaasay ee la dhisay. Waa marxaladdii rasuulka iyo khulafaa raashidiinka calayhi salaatu wasalaam waridwaan ullahi calayhim. Hadihi marxalatu ta'siis. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxaladdii islaamku uu fiday walisdihaar, intuu fiday iyuu horumarna sameeyey. Waxay ka bilaabmaysaa Mucaawiya ridwaan ullaahi calayh, ibnu Abi Sufyaan, almelik alkhatiir, boqorkii khatarka ahaa oo 20 sano xakumay islaamka, oo intuu madaxa ahaa dagaalna dhicin, fitnana ayna dhicin. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood tacasuraad, inankiisi Yaziid oo kaleeto, oo culummadu xataa qaarkood ay u yaqaanaan Yaziid alfaasiq. Ilaahay baa xisaabin doona, dembiyaa weyn buu galay. Laakiin intaa marka laga yimaado, laga boodo marxaladdii Amawiyada iyo Cabaasiyada, inta ugu badan waa marxaladdu islaamku adduunka gaadhay weeyaan. Waa marxaladdii uu gaadhay buuraha Jibaalu Alab, buuraha Faransiiska. Walowla athuluuj, hadduu barafku jirin, Faransiisku maanta dowladda islaamku noqon lahaa. Marka waa marxaladdii ay gaadheen halkalna Jaynaha ay gaadheen. Waa marxaladdii ay gaadheen Afrikana bartamaheega ay soo gaadheen, oo geeskeena Afrika, bariga Afrika, galbeedka Afrika ay ka yimaadeen oo ay saa u socdeen. Waa marxaladdii Aasiya inta ugu badan qabsadeen weyaan muslimiintu. Marxalatu tamadud baa dhahdaa, way fidayeen, walisdihaar, horumarna way samaynayeen. Hadi almarxala thaaniya. Almarxalatu thaalisa waxaa la dhahdaa marxalatu tacathuri walbinaa. Waa isku jirtay marxaladii la kukufayey, waxaa la dhismayey. Waxaa la kufay bacda dul Cabaasiya, xataa fi awaakhiri dul Cabaasiya waa la kufay, laakiin waxaa soo kacayay Salaajiqadii, Atraaktii, qoladii weerarka soo qaaday ee Maqoolkii, Tataarkii oo islaamaya oo dib u noqonaya oo islaamka dib u fidinaya oo gaadhaya, ka samaynaya akbar dowla islaamiya Hindiya ka sameeyey. Waa cajiib, moogtahay. Adduunka waxaa la dhahdaa taariikhda marka la baranayo, weligii yaalahe lama arag alghaalib kii adkaaday oo galay diin almaqluub, diintii laga adkaaday. Tataarkaa la arkay. Tataarku isagaa guulaystay, isagaa xoogaystay, uu jebiyey muslimiinta.
Baqdaad buu qabsaday, Dimashq buu soo gaadhay, Qaahiruu qabsan gaadhay, caalamulislaami oo dhan buu iktisaaxay. Isagoo halkaa jooga ayuu diintii qaatay, way islaameen. Markii hore islaam yaroo dulay qaateen, islaam bartama, markii dambe islaam cajiibay qaateen. Walidaalika taariikhdu waxay tidhahdaa lama arag, waa qaacido, ana alghaaliba dakhala diin almaqluub, kii guulaystay inuu galo diintii kuwii uu ka guulaystay. Limaada? Waxay dhahdaan kani guulaystay quwad caskari buu ahaa, xoog militariya buu ahaa, laakiin quwad xadaariya ma ahayn, quwad fikriya ma ahayn. Islaamkuna maxay nahaayeen? Muslimiintu waxay jabeen caskariyan, laakiin fikriyan iyo diiniyan way dhisnaayeen, sa maanta lama ahayn. Walidaalika diintii bay soo galeen dib bay markaa marxadda maxaan u bixinay? Marxalatu tacathur. Waa la kukufayey, waa la jabayey, saliibiyiintii baa na qabsanayey. Laakiin marxaladdii afaraad waxay ahayd marxalatu alcawda, markay soo noqotay quwaddii islaamku fii zamani alcusmaaniyiin. Cusmaaniyiintu markay dib u soo qabsadeen salaajiqadii oo ay adduunka islaamka oo dhan qabsadeen, ay ka teliyeen caalamka, maaha islaamka oon, 600 oo sano, oo ay gaadheen Namsa, Austria, caasimadda Vienna, Vienay garaacayeen. Walidaalika gaaladu waa cajiib, mogtahay. Marka Vienna ay garaacayaan oo madaxweynihii muslimka Saleymaan uu halkaa joogo, bay soo direen nin Turki ah oo diinta madhabka shiicada qaatay oo asaasay addowla asafawiya, dowlad shiica ka asaasay Iiraan, oo markaa weerarkii ku qaaday dowladdii Cusmaaniyadda oo soo gaadhay ilaa Baqdaad. Baqdaad buu qabsaday isaguna. Ciidanka islaamkii Vienna ay socdaan, Safawiyiintiina waxay qabsadeen Baqdaad bay qabsadeen oo dowladda Cusmaan ka talinaysa. Nin sheekh ahaa oo caalim ahaa ayaa safar galay. Wuxuu tagay meesha uu joogo boqorkii. Boqorkii wuxuu joogaa, ciidanku hogaaminaya Vienna, buuraha Vienna dul yalle, barafka iyuu dul joogaa. Vienna waad garanaysa meesha ku taalla maanta, waa Autriche baa dhahda ama Austria, Carabtu waxay tirahdaa Nemsa. Halkaa markuu soo gaadhay odaygii wuxuu codsaday sheekhii inuu u galo boqorkii. Waa loo diiday. Ma garanayaan dee qiimaha uu leeyahay ninka, waa caalimkii Baqdaad, ma garanayaan, ay u diideen, ma galaysa. Khaymadii uu ku jiray boqorku agtiisa iyuu eedaan qabsaday. Markuu eedaamay uu maqlayaa boqorkii eedaanka, eedaankii shiicadu eedaamay, ashhadu anna caliyan waliyullah buu ku daray. Wuxuu kaluu ku daray xaya calaa khayri alcamal, xaya calaa khayri alcamal. Eedaanka waxaa ku jirno ay shiicadu ku dardareen baa jirta. Markuu intii maqlay boqorkii waa cadhooday. Man haada? Soo qabtay buuri. Waa la soo qabtay, boqorkii waa la hor keenay. Boqorkii seeftu waa ka saartay. Wuxuu uhi: man anta xataa tu'adina aadaana ashiica fii qalbi sunna? Sunnaha bartamuhuga inaad ku eedaantid eedaanka shiicada iyaa tahay? Wuxuu yidhi: adiguna Nemsaad furaysaa ya, Baqdaadna waa la haystaa. Yaa Baqdaad haysta buuri? Asafawiyiin. Safawiyiintu waa qoladii shiicada asaastay dowladda ee waddankan Iiraan. Farisiyiintu 9 qarni, 900 oo sano sunnay ahaayeen. Kuwaasaa ka saaray sunnimadii, dowladda baa ka saartay, waqtigaa baa laga saaraya. Wuxuu yidhi gudahaygii baa laga weydaartay ciidankii. Wuxuu yidhi waa noqonaynaa. Wuxuu ku soo noqday Baqdaad buu ka saaray. Gaaladu markaa maxay u sameeyeen tan? Inuu ka laabmo meesha uu joogo. Fitna daakhiliya la samaynayaa si aanan dhoof islaamka u fidin adduunka. Adiga waa lagu mashquulinaya, hada yusama ishqaal, waxaa la dhahdaa istiraatiijiyat lishqaal, dadka waa la mashquuliyaa. Axibat alislaam, waxaas oo dhan waa taariikhdeeni. Afartaa waxay ahayd taariikhda islaamka. Waxaa ka daba imanaysaa saddex taariikhood oo maanta aan u baahnayn, laakiin aan dul mari doono. Waxaa ka daba imanaysaa taariikhdii alhaziima alxadaariya, markii dowladda Cusmaaniyadda la riday oo Ataturk u yimiday, ummaddeenii way jabtay xadaar ahaan, nidaamkan cilmaanigana loo keenay. Kow, waxaa ka daba imanaysa taariikhu listicmaar, guumaysigii baa imanaya, Sykes Picot iyo shirkii kale ka dhacayay, maxaan ku dhahdaa, caasimadda Jarmalka oo Afrika lagu qaybinaya muslim iyo gaal, adduunka islaamka intiisa ugu badanna la qaybiyey oo loo bixiyey dhaxalkii ninka bukay, arajul almariid. Waxaana qabtay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka. Markii Ruushka uu shuuci noqdu ka baxay, Isagaana khashifay, Ruushkaana sheegay, war baasha baa nagu socotay, la socda. Laakiin Carabi way dhegaysan weyday, siday maanta wuxuu dhegaysan lahaa. Kadib maxaa dhacay marka? Isticmaalkiiba adduunku dha qabsaday. Saddex waddan baa ka badbaaday isticmaalka: Afghanistan iyo Yamanta Waqooyi iyo bartamaha Khaliij Sacuudiga. Inta kaleetoo dhan islaamka waa la qabsaday. Iiraan baa dhada lama qabsan, laakiin Iiraan nafteeda waa la qabsaday, Ruush baa qabsaday. Marka caalamulislaami oo dhan gacantaa lagu dhigay. Marxalatu isticmaar baa dhahaa. Marxalatu isticmaar waxaa ka dambeeyey marxalatu listiqlaal ashakli, marxaladda la yidhaahdo marxaladdii gobonnimada midabka ah, beenta ah la siiyey. Gaalku waa fahmay, wuxuu hadda inta masi xukumi karta adduunka islaamka. Dagaalaa dhacay. Soomaaliya Sheekh Bashiir baa dagaalamaya, waxaa dagaalamaya sayidkii, waxaa kale waxaa ka dagaalamaya xataa Jabuuti waxaa ka dagaalamayay Sheekh Cusmaan, Aljazaa'ir waxaa ka dagaalamaya Bin Baadiis, waxaa ka dagaalamaya Cumar Almukhtaar, Hindiya waa laga dagaalamayaa. Adduunka islaamka o dhan waa la kacay. Waxaa kacayna waa culumo. Culumaa hogaaminaysaa weerarka gaalada inay ka hor tagto, shicibkuna wuu daba joogaa. Uu daalay gumaysigu, uu daalay. Markii daba waa Soomaaliya oo adduunka o dhan waa la kacay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dadkan goonimaha siino, annaku dee waa yaacaynaa, calan baan doonaynaa, maraan doonaynaa, maro gobonimaan doonaynaa, waa yaacaynaa. Way noo fikireen rag, maxay doonayna? Calan baa maraha u samayno kow, kuwa annaka ina matelina oo iyaga ka midana madaxaan ka dhigno, waa intahi lamru. Maxaa doonaysiin? Gobonimaan doonayna. Alistiqlaal assuuri, istiqlaal taswiir ah, gobonimo taswiirana la siiyey. 60-nadii, 50-nadii Masar baa xorowday, Jazaa'ir baa xorowday, Ciraaq baa xorowday, Turkiya la sameeyey. Okay, maxaa dhacay markaa? Gobonimada maanta aan haysano ee u dabaaldegi doono usbuucyada soo socda, 26-kii Juun, 27-kii Juun, 1-da Yuulyo, waddanada kale waa loo sameeyey. Saddex shay baa nala siiyey: nin madow inuu ku xukumo, ama Carab ama Muslim, laakiin halkan buu ka yahay, qalbiga waa nin cad, qoraal cad oo qalbiga afkana ka madow, ama ka carabka ah, muslimka ah jirka. Labo, maradii gaalkaa la dhaadhiciyey, mara adu aad leedahay baa la saaray. Waa maro waxa lagu saaray maro. Annaku nafta maradan baan caabudaynaa, marada maro wuxuu waa mara hadda la socdaa, taana waa lagu sameeyey. Saddex, ciidanna waa laguu sameeyey adiga ku ilaaliya oon cadowga ka ilaalin. Adu haddaad kacdid way kugu tumaya. Inta waa lagu sameeyey. Qaanuunkii weli waa kii gaalada, tacliintii waa tii gaalada, systemkii waa kii gaalada, wixii oo dhan waa iyaka. Marka maxaa haysanaa maanta? Gobonnimo waan qaadanay, laakiin waa shakli. Weli hadda qaarkeenna waxaa laga xukumaa London, qaarkeenna Paris, qaarkeenna Washington, qaarkeenna Roma. Waan ku faanaaba, anigu English aan bartay. Yes, khalaas, ninka waa laga hadla. Wiilka annaka sidaa Farsi ku hadlaya, wi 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 yidhahdana, xariif baan. Ka Talyaaniga ku hadlana waa ka sii daraa. Laakiin haddaa af Soomaali ku hadashid, waxa ma garanayo. Carabi haddaa ku hadashid, afkii lagu sadaqaysano yaqaana buu leeyahay, afkii masaakiintu bartay. Hadihi almarxala ayaa nool lahaa iminka. Toddobada ma xafideen? Haa. Marxaladda soo socotana waxaa la idhahdaa, maalin baan khudbad ka hadli doonaya, marxaladda ugu adag ee islaamku geli doonayaan waa marxalatu lmuwaajaha. Islaamka 4 sano, 3 sano, 4 sano kadib waa la galayaa. See loo galayaa? Iminka waa ogtihiin dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu keenay heshiis baa la qorqorayaa iminka. Wuxuu keenay baraarug siyaasadeed. Yaa baraarugay? Sacuudigii. Sacuudigii baa dharxantii iska guray. Maxaa dhacay? Turkigii baa baraarugay. Qatar markii hore yaro baraarugsanada way sii baraarugtay. Bakistan waxay isku bixiyeen almixwar assunni, almixwar assunni. Masar bay gacanta u fidiyaanoo soo dhaqaaqila, Masaray soo socoy, Masaray soo socoy, Masar cabsoonaysaa. Dhinacna ishay kaga haysaa libaaxii weynaa Israa'iil, dhinaca ishay kaga haysaa walaalaheedu isku tagtagaya. Akbar musiiba dhacday shalay, dhacday daratoole, iyaga musiiba ku tahay. Maxaa dhacay? Wuxuu saxeexay Erdogan ninka dhado, xafidahu llah, wuxuu saxeexay in la soo celiyo tareenkii qitaarkii islaamiga ahaa Ee Cabdilxamiid kii boqorkii ugu dambeeyey Cusmaaniinta laga baabi'iyey oo Carabtu lagu diray oo ay dumiyeen. Wuxuu ka soo baxay Istanbul, halkuu soo gaadhay maan garanaysiin? Inuu soo gaadhay Zaylac. Caqliyaa la waday kheyr caadi ah oo qanaad Swiiska la soo mariyo, uu Suudaan yimaado, uu Etoobiya soo dhex maro, uu halkaa ka yimaado waddankeenna. Intaasoo dhan baa isku xidhay, waa la isku xidhiyey caalamulislaami inuu tareen isku raaco. Tareenkii baa la soo ceshay, uu saxeexay, uu bilaabmaya tareenkii. Boqorkuna uu saxeexay, inankii boqorka suyihii. Qatarna way saxeexday, Cumaanna way saxeexday. Wuxuu imika ka bilaabmayaa halkaas, wuxuu imanayaa ilaa iyo Maka iyo Madiina. Tareenkii waxaa loo bixiyey qitaar alislaami, tareenkii islaamka. Wuxuu abuurayaa isku xidhnaasha muslimiinta, wuxuu burburinayaa fikradda kala haynta muslimiinta. Muslimiintu marka hadday xitaa Yurub tagayaan, tareenka iska raacayaan Istanbul, kadibna Yurub bay galayaan. Intaana waxaa sii daawanaysaa caalamulislaami. Waxaa lagu wadaa inuu Cumaan yimaado, marka dambena Yaman la geliyo, marka dambena la keeno Masar. Masar markuu Suuriya soo gaaraya, way saxeexdeen, Axmed Sharci u saxeexay. Suuriya markuu ka baxana uu tago waddankan la yidhaahdo Suudaan, Ilahay markuu dejiyo, kadibna halkaa uu Etoobiya ka yimaado oo annakana soo gaaro. Hadihi khuta jahannamiya weeyaan. Umma alislaamiya la isku xidhaya, ummadda islaamka la isku xidhaya. Waa marxaladda waxaan u bixin doonaa insha Allah alkhuruuju min attiih ila alfaaciliya. Tiihan baan ka baxaynaa, waxbaan noqonaynaa. Dowlad islaam ma dhalanayso weli, ummadda islaamka ma abuurmayso, laakiin waa marxaladdaas. Waxaan uga jeedaa waxa ikhwaani fillah, ayaamahan waxaan ku jirnaa bilowgii hijrada, alhijra annabawiya. Nebigu markuu Madiina Maka ka tagay uu Madiina tagay sal slam, hijradu marxaladii islaamka la asaasay iyay ka tahay dhab cunaha, waxaa tahay, waxay ugu tahay wadnaha. Wadnaha islaamku taariikhdiisu waa hijrada weeyaan. Wuxuu rasuul ka baxay Maka, wuxuu tagay Madiina. Isbedelka ugu weyn ee dhacay casriga rasuulka wuxuu ahaa sal slam bacda alhijra. Walidaalika suuratu Tawba aayadda 40aad waxay tiri, annakayna la hadlaysaa: ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. آيات وقت ما هينو، آيات عجيب. إلهي wuxuu inagu leeyahay war nabiga u gargaara, haddaad u gargaari weydiin Ilahay baa u gargaaray. Haddaad nabiga garab geli weydiin Ilaahay baa garab galay. Maanta nabiga waa la caayaa, waa la ceebeeyaa, haddaan garab geli weyno kuma baahno. Wallahu yacsimuka min annaas. Waxaan haystaa kuwii nebiga caayey oo ceebeeyey oo dhan, nuskoodna way islaameen, nuskoodna way waasheen. Wallahu yacsimuka min annaas. Qofka nabiga laga kari Ilahay baa hadda adu ka shaqayn weydid, adiga waxa lagaa falaya difaac. Wuxuu yidhi Ilaahay, ma og tihiin waqtigii gaaladu ay ka saareen xasuusta waddankiisii? Nebigu adduunka wuxuu ugu jeclaa alayhi salaam Maka, sida adigu waad ugu jeceshahay meeshaa ku dhalatay, heejidii ku dhalatay. Imika adoo waa Maraykan jooga oo quruxda dhex fadhiya, waxaad ku leedahay ah argeedkii aan kubadda ku hoos ciyaarayay, quruxdiisii lagaa kari maayo, soo maha? Nin walba dhulkiisa u jecel yahay. Markii nebigu ka baxayay Maka, saa intuu egay buuri, markay kaama tageen adduunka adaan kugu jeclaaye, dadkaagii baa saareen. Id akhrajahu aladiina kafaruu, akhrajahu, way ka saareen. Maxay ka saareen? Waqti ay laba ahaayeen, isaga iyo Abubakar. Waxaad xasu waqtiga ay hog galeen, hog qaaru Thawr, waa hog buu galay nebigu, wuu dhumanayaa, waa keligii iyo Abubakar, wax la socda ma jiro. Maka oo dhan waxaa la istinfaariyey, dhalinyaradii baa la kiciyey. Ninka soo qabta Nebi Moxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 100 halaad oo cascas, 100 halaad. Carabta hashaa cajiiba, 100 marka laga dhaco sida Soomaalida naftaa ka baxsan. Way soo wada kaceen, way galeen. Nebigu sal slam, Cabdullahi bin Urayqid baa wada, khuduu dejiyey.
Marka la tagayo Madiina la tagayo, waxaa laga tegi jiray waqooyiga. Uu bedelay, koonfurta u kacay si uu wareeriyo Qurayshta. Koonfur u kacay. Markuu koonfur kacay, waqooyiga ka leexday. Haddana maca daalika qaaru Sawr way yimaadeen, way soo gaadheen ciidamada qaarkood. Markay soo gaadheen, way eegayaan hoggii, way eegayaan qaarkii, way eegayaan uu nebigu ku dhuumanayo iyo Abubakar sal alla alay slam, radi allahu can Abubakar. Abubakar waa naxay, wuxuu u naxay saaxibu risaala inuu maanta la dilo. Id humaa fi lqaar id yaquulu lisaaxibih. Markaa yaa rasuul Allah, wuxuu ihi: low nadara axaduhum ilaa aqdaamihi la absarna. Midkood hadduu eego labadiisa lugood uuna arkaa. Nabigu wuxuu ka yidhi: waryaa, waxaa iska taaf, laa taxsan, ha murugoon, ina Allaha macanaa. Wuxuu ku yidhi: maa baalu laba nin oo Ilaahay saddexeeya, maxaad umalanaysaa? Ha cabsani. Ilaahay muxuu yidhi? Faanzala Allahu sakiinatahu, naxariistiisii buu soo dejiyey, wa ayadahu bijunuud, ciidan aan la arkayn. Suraaqata ibnu Maalik baa ay wareerisay inuu helo 100 halaad. Meel kastuu u maray, geesi buu ahaa. Markii dambe u arkay iyagoo lugaynaya saddex nin halkaa socota, faraskiibuu kusoo socday, adag buu dul socdaa, faraskiibaa lugihii baa dhulka galay. Markuu yidhaa dib baan u noqonayna, farasku u dhaqaaqaa. Haddana uu soo orday, dhulkii u galay. Saddex jeer markuu isku ayuu ka yidhi, war nebigu u yeedhay, kaali buu yidhi, Suraaqa, ani ima qaban kartid, waxna ma samayn kartid, laakiin waxbaan kuu sheegaa. May ii sheegaa. Wuxuu uhi: kayfa bika yaa Suraaqa? Suraaqoo ka waran maalinta lagu gelin doono madaxa? Hee, maxaa laga gelin doonaa? Taajkii boqorka Persian, Furs, adaa lagu gelinaya, adaa lagu siinaya. Nabigu waa mudaarad, waa la eryanayaa, wuxuu nooga sheekeynayaa in loo gelinayo. Uu yaabo, isagoo iska soo noqday oo u gartay. Waxaad ogtihiin markii taarikh islaamka Faris la furay inuu Cumar u yeedhay oo loo gashay koofiyad baashi loo gashay. Macnaha waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, limaada alhijra? Hijradda maxaa loo galay? Hijradu taariikhda islaamka ay bedeshay, siduu Cumar bin Khadaab ay nooga dhigay taariikhdeena insha Allahu tacala. Ikhwaanii fillaah, taariikhdeenna culus ee islaamku waxay bilaabmatay bacda alhijra. See u bilaabmatay? Muxuu Cumar uga dhigay taariikhda bilowgeegii? Waxaa laga soo baxay marxaladii muslimiinta la eryanayey, la leynayey, la qaxootiyeynayey, xoolahooga la qaadanayey, hablahooga la leynayey, inamadooda la leynayey, ee Bilaal la cadaabayey. Hadihi almarxala ayaa laga soo baxay. Waxaa la galay marxalad loo yaqaano marxalatu alqiyaada waalustaadiya, in adduunkana la hogaamiyo, adduunkana macallin laga noqdo. Marxaladii soo degaysa kuntum khayra umma. Waxaa soo degaysaa Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad tihiin ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Maka maxaa ku soo degay? Qawmun khasimuun. Maxaa soo degay? Qawman luddan, qolo ad adag oo bini aadan ahayn oo xayawaan aad tihiin. Laakiin Madiina rag bay noqdeen, khalaas, qiyaadadii bay la wareegeen. Ansaartii baa diyaara, muhaajiriintii baa diyaara, dowladdii islaamkaa la dhisay. Nebigu u indilaaqay 10 sano oo binaa u galay, binaa ah, habeenkuna habeen yahay, dhalaatuna dhalata. Laa yanaamu leylan walaa nahaaran, habeenna ma seexdo, dhalaarna ma seexdo. Yuqaatilu, wuxuu galay 28 dagaal ayuu galay, 28 dagaal oo wada dhiig ah uu rag iska dhicinayay sal alla alay slam. Habeenna ma seexay, ilkaha laga daadiyey, wejigiisaa la dhaawacay, maaragtay, lugtiisaa la dhaawacay. Waxaa la laayay geesiyadii Xamza sayid shuhadaa, waxaa la laayay fii Uxud 70, waxaa la dilay xufaadii qur-aanka yaa la laayay. Macaarig kasiira, daatu salaasil isma taagin, Tabuuk, maaragtay, Daa'if. Waa 10 sana oo adag. Haddana dagaal baa lagu jiraa, haddana dhis baa lagu jiraa. Miskiid buu dhisayaa, rag buu dhisayaa, ciidan buu dhisayaa, dhaqaaluu dhisayaa, siyaasad buu dhisayaa, ummad buu dhisayaa. Haddana dhinaca kale nebiga sal slam mujtamacii buu dhisayaa, walaalnimadii buu dhisayaa, reerihii buu dhisayaa, wuxuu dhisayaa faamiliyadii buu dhisayaa, wuu shaqaynayaa. Haddana dhinaca kale cadowgii buu ilaalinayaa, cuyuun buu dirayaa, basaasiin buu dirayaa, adduunka soo ilaalinaya dhulkoo dhan. Haddana dhinaca kale nebigu wuxuu isha ku hayaa Furs, dowladda weyne Bershiyanka, dowladda weyne Roomaanka, uu u diyaarinaya raggii weerarayay. Haddana dhinaca kale wuxuu rabaa inuu soo jiito Quraysh tankii ka hadhay, Khaalid iyo Cikrama iyo Abu Sufyaan iyo raggii ragga ahaa inay soo galaan islaamku. Haddana haddana kale qabaa'ishii Jasiiratul Carab ayuu midaynaya, islaamka soo gelinaya. Yacni wuxuu qabtay shaqo dakhmi ah, dakhmi ah. Caasha waxay tiri salaada wuxuu ku tukanaya fadhiga. Nebigu oday nin weyn maahayn markuu dhintay, 63 sano ahaa. 63 sano adduunka waxaa lagu yaqaanaa cumriga dhexda maanta. Isagoo 63 sano ah ayay tiri wa kaana yusallii jaalisa, fadhiguu ku tukanaya intii ugu dambaysa salaada sunnaha. Xiina xatamahu nnaasu, markay dadku dumiyeen, sala Allahu calay wasalam, way dumiyeen. Kulla mashaakil innaas buu dhabar ku sita. Islaanta yare wax u baahata isaga u imanaysaa, gacantay qabsanaysa. Odayga islaanta isdiida, Khawla bint Saclab, isaga u imanaysaa. Haddii maaragtay nebiga sal slama laba reer isdiraan, isagaa jooga. Meel kastuu jooga, meel kastii kama maqno. Rajulu lmaydaan, rajulu sayf, rajulu lcilm, rajulu lxadaara, rajulu lfikr, rajulu lqiyaada, meeluu ka maqyaha ma jiro. Ayu insaanin hada? Xataa qaala qaa'iluhum akbar qaa'id taariikhda soo waa Nebi Maxamed sal ly slam. Laguma marmaba. 10 sano waxaa ku sameeyey, 10 sano. Annagu waxaan jirnaa min 60kii ilaa imika waxba maa samayn. Min 60kii ilaa imika waxaan samaynaa duminaba. Isagoo 10 sano ku dhisay hadihi dawla alcatiida oo gaadhay min Tanja ilaa Jakarta. Maroc bay ka bilaamatay, Jakarta ku dhammaatay. Subxaana Allahi alcadiim. Hada nabiyukum, waa kaa nabigiinu calayhi salaatu wasalaam. Wahada huwa qaa'idukum, hogaankiinu waa taa. Wa tilka hiya risaalatukum, risaaladiinu waa taa. Wahada huwa taariikhukum, taariikhdeenu waa taa. Bada'at biyowmi alhijra ayaa ku bilaamatay. Qur-aanku markuu soo degay maaha bilow, waxay ahayd qur-aanku markuu soo degay dhalasho, way dhalatay, islaamkaa dhashay. Laakiin bilowga waxa weeyaan hijrada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن سادتنا الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن العشرة المبشرين، عن بقية العشرة المبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة والتابعين وأتباع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الحق والدين، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة، اللهم استخدمنا في دينك وفي سبيل كلمتك حتى تكون هي العليا يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله حرر الأقصى من رجس الأوثان يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم عباد الله.